Cabsiinaya Niciimoy ee kaa oohinaya adiga reerkaaga hee fashilka ah waa fulinimo aad Hawiye ka qabto inaad reer Soomaaliyeed oo kula mida oo muslina oo Ilaahay abuurto Soomaalida inaad saa u caytanto, inaad fulay tahay oo aad fulay tahay adiga reerkaagaba ay ku guduudiyeen. Waa adiga hataa afkaa ka sheegay ee gabdhihiina fuulfuuleen. Haye haye, dee waxay kugu reebeen xanuunkii gabdhihiina la fuulfuulay. Adiga annaga sakraaminta nagu sheegaya ee gabdhaha iyaga caaye heede sakraana mehe walaal, adiga burcad badaada ahaan jiray ee dadka tashkiilin jiray. Maxaad isaga dhigaysaa Hawiye? Waxaad ka Dhulbahantaha dad baa la dhoofiya daarood. Aniga Daaroodna kulama ihi, Hartina ma aqaan, Daaroodna ma aqaan. Fakta Daarood iyo Harti baan ku leeyahay. Anaa wasaniyo god baan ku ridanay oo mar hore haa markii lagugu wanaajinayay ee lagugu sharfayay ee magaca lagu dhaweyso adigii qooqay ee farta isgeliyey adiga ilmaadeerada ya dhagaysa. Haddaba hungurigii Maxamuud Saleebaan ayaa ku haya, halkaasaa ku cuncunaysa. Maxaan cunaa, maxaan laqaa? Tuug baatiin ummadda Soomaali furatay. Dadka dad cayda waa lagu caaya. Ha haddaa dadka cayda waa lagu caaya. Marka horean ku adkaystay, markii labaad ku adkaystay. Huu aayo naayaa ina ayaa tahay naag xun oo qabiil xun oo Soomaaliya ka dhalataa tahay oo laba xaboon yaanyowa mina lagaa baqayo inta lagaa xishoonayaad aragtay. Ya tuug baatiin haddaad Maxamuud Saleebaatiin, tuug baatiin Ilaahay ka furtay naaya oo raba inaa bar ilba naaya. Intaasoo sana dhiiga iyagii cuntada iyada waxay ku nooleed oo jaqayso cunagana inay reer tale iska da, waa reer tale iska da, waa reer tale iska da. Hungurigii baa tartaa naaya. Dhulbaanta dhulkiisa maadaa lale naaya, maadaa lale naa. Waxaa tiri waan dharagsana badi adduun baa leedahay. Iimaankaad bashay maad ku ekaatid, maad ku ekaatid naaya. Naag waxaa leedahay maya, waxaa tahay gaaja gaaja dhashay oo foqol gaaja ah naaya. Markaa leedahay reerka sakraasan yaa idinka sakraansan idinka xun. Naagaha adduunka ugu edabta darna way kaa dhasheen, naagaha adduunka ugu fadaraysanna way kaa dhasheen. Ogow haddaad dadka caydo ood gabdhahooda caydo ood annaga sakraamin qur nagu sheegto inaa futada far laydinka gelinay naayaa. Ogaada ya dadka adduunka ugu saqajaansanna waa kaa dhasheen naaya. Dadkii dadka tahriibin jiray ee Soomaali barat afka Ingiriiska waxaa lagu dhaha burcad badeed afka Soomaaliga ya idinkaa ugu horreeyey. Idinkaa dekadihiina meel walba lagu tumanayay, gabdhaha Soomaaliyeedna lagu iibinayay, lagu kala nararayay. Tahriib dadka tahriibiya ee ilaa Libiya fadhiyana waa idinka Soomaalida sheegay. Anu maba soo marin, anigu aabay baaba street London ii keenay. Ya idinka weeye ee bad burcadeedka ahaa waa idinka burcadeed iyo tuugo ku ilbaxay. Kowdhe waxaadan gabadhan u eriyeen naaya. Hawiya haddaad rabto waxaad reerka Fiqshini Laascaana degan naaya. Waxaa la yidhi kibirow fariirow maxaa Berbere ku geeyay yiri fudul naa maxaa kuu geeyay reerahan adanagana noo caayaysa oo reerka Fiqshini u caayaysa way naaya. Habargidir way kula tegatana waad ka baqaysa. Waxaad tiri gabadhayda seen ku daayaba waa nacwa tiri gabdhahaygii bay fuuleen. Ceeb waxaa ugu dalan in gabdhahaaga la fuulo. Anima gabadhayda la fuulay maya. Ha idinkaa BBC ka sheeg haddaan kuu daaray.
Maanta Bal Hawiye leefleefaya akhrisana.
Hiidka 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 naamuudka gal nacala aabbaha iyo hooyadaa ku yaal.
Meel bayna mariyeen Isaaq. Hawiye leefleefaya.
Naamuudka gal Nacala aabbaha iyo hooyada nimaad u dhalata ku yaal. Muudka ayaa igu dar inaad saaxiiba igu dar. Ha saasay u wada baqayaan fulayo. 3da daqiiqa 2da daqiiqa qaata inaad igu dar. Saasay u baqayaan Foosiya qaato ima taaban oo hiidku ima gaarin laameeranimo naag Dhulbahanta Maxamuud Garaada ya carrigana kala xiratay baa kula hadlaysa. Inaad dadku isma jiraan Maxamuud Garaada kula hadlaysa. Haye ku tala intaa isgeli haddaba. Haye maxaa tahay? Tuug baa tahay. 3da daqiiq subax dhow iiga dargadaal tuugaa tiinaayaa. Dadka cuntadooda baad ku dhoolasay. Soomaali waa idin nacday, Dir iyo Daarood, Hawiye jilac uf baa laydin yiri. Hunguriga dadkaad ku nooshiin, gaajaa tihiin, adduunkuma loodiin. Waa indha la'da, your fucking blind people, indhaha la'dinaaya. Haye haye Niciimo ma kugu taallaa? Yaa ku yiri dadka caynaaya? Mayaa sakhraamiin ku sheegaysaa? Sakhraamiin mina dad Ilaahay qaroor maamulka usba qaraar baa ku haya. Waad oyday carar haddaa tahay adiga iyo in adeerkaaga bayska military dari kasoo qaylinaya. Ma imaan kartaa? Hal qarsha ma soo ridi kartaa? Dhulbahanta waayo waa reerka Soomaali ugu geesisan. Afkan kugu dhufanaya, sankana dhiig baa idinka keenaya. Wallaahi baanan tol iyo tonan kala jeclayn. Birtan calajisaaniyo halkaasa intaan ku garaacaan wallaahi bari dabadiisa kugu celinaya. Indha buluuga guriga kuu fadhiya ee labaadee ku guranaya iska qabo. Ha saddex labadeed daqiiqo igu dar.
Xabadda kalena kugu soo celinaa, sii soco.
Waa hal daqiiqa oo mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reerka sakhraansan ee Dhulbahante baa kuoosha xin iyo xaasinimo iyo calool xumaad halkaa la taagantihiin. FIFA baan leeyahay naya.
FIFA baan leenayaa ninka la saaray ee profeseerka dhan ee la saaray ee Fiqishini. Fiqishini waa nimankii walaalada weeye, iyagaa ila dhashay, way ila taagay, way ila dhoolin. Halkaasa Ilahay maanaa ku beeray, Ilaahay baa ku beeray. Ya Ilaahay maalintuu i beerayo halkaa ku beeray iyagana. Haye, miyaad ka cuntahay adigoo soo adigu kula degayin nimankaa Sacad kula degayin ee dhinaca kula deganay, maalin walba hagaajiya goojo dhaqaare ku qortay, bangi baashaada ku qortay, walaalaysanaya hoosta kaga jiray ee Kaalkacyo baryo bar ka dhigay, waayo kuwa waaba degan yihiin. Ya maxaa kaa galay? Maadaa guriga leh? Guriga ka tag. Wallahi inaan ogolaan warag oo maxaa tahay? Huu ina ayaa tahay? Ma imaan kartaa? Car, ma imaan kartaa adiga ilmaadarada? Maya. Fuck you naya, farisgeli see kugu taalaade. Fuck yourself.
Maya, waa one minute, see, one minute, my sorry.
Muud gali.
Muudgal, muudgal.
Naciima, may Naciima gabadhaana one minute.
Aada muudgal.
May Naciima gabadhaana one minute siina.
By one minute.
Aada muudgal, naagta ayada caytantay.
Abaayo, Midaan kuu sheegay, Naciimo.
Naciima, anay su'aal weydiinay. May Naciima su'aal ay weydiinay, anay su'aal weydiinay.
Abaayo, su'aalan ku weydiinaa. Naagtan Ciise Maxamuud baa meesha idinla saaran oo caytamaya.
May hadaayuu saarnaa abaayo, waa kaa horeeyey.
Maya, maxay habartan u caysaa maalin kasta Ciise Maxamuud?
Habartee waaye?
Habarta Naciima.
May bas kor uga bax gabadha, kor uga bax, kor uga bax Loolita.
U sheeg mar dambe hadday Ciise Maxamuud soo qaadato, wallahi inta shaqada ka baxo.
Muud naga gal, waxay dhima dhimata.
Aan
Anagu nin baa na haysteen lacayna iyo degay.
Loolita mudiigal mudiigal.
Ka hor meesha waa isku soo tuuri jirteen, cid wada horgalaa tiin.
Haye Naciima gabadha gabadha ka leexi marka Naciima.
Anaa faraha soo gelin. Okay, waayahay, ayadan de waxba ma hadaa inuu nina soo doonto.
Haye, hor u soco.
Horta ciddaas alkoleystayaashaa la hadlayaa.
Haye, haa, hore u soco. Haye, u soco.
Horta alkoleystoy jaa waxaa tiri fiirnaya, ani Habargid waa ila degan tahay, halkaasay degan tahay, fallaar baa iskaga haya ciddaa shabaabka aniga ma soo galaan annagoo ee isdhallabaysan ina soo gelin. Adiga fiiri, degaan waxaana cadda meel maxaa la dhahaa meesha xunta ay degaan, tuulada xunta ee afarta xaba ariga ku raacdaan, ari caddeeye baad waxaad samaysay, maamulkaagii baad kusoo dartay. Yaa ku dar ku yiri? Yaa ku dar ku yiri? Ilaa anu waxba kuma darsadee. Meeshaan ma adaa xoreystay? Horta meeshaan yaa xoreystay? Meeshaan ragga maxay ku dhimanayeen? Adugu kaalay, 24-kaa saac ma lagu sii sitaa, ma lagu soo sitaa? Kaa dhig, kaa dhig, waa lay qayaamay, waa na adigu kaali hunguri xumid ah. Na adigu kaali, 17 xildhibaan baa lagu siiyey, madaxweyne ku-xigeen baa lagu siiyey, wax kastaad haysataa ood adigu soo xulatay oo halkaa kuu fadhiyeen. Iimaanlaaye badda dhan ninka mas-uuliyadda ka abaa lagaa dhigay, wasiirka malayga iyo badda iyo baxarka lagaa dhigay. Waxa lagaa dhigay wasiirka dhan oo wixii Puntland soo galo qorsheynta gacanta laguu geliye, waxa gacanta laguu geliyay wasiirka dhan oo warfaafinte, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ag fadhiyaaba tahaye. Waxa adiga iimaanka kaa qaaday oo aad hunguri aad Somaliland u fadhido, ood Xamar u fadhido, oo kilinka u fadhido, oo Puntland u fadhido, iimaanka Alla kaa qaadiye, maxaad u shaqaysan lahday? Wiilkii waa la aadisheen maalintu runta kuu sheegay, yarkii Maraykanka ka yimid oo aadisheen, muxuu ku yidhi? 300 oo nin bay hal meel ku fadhiisanayaan, subaxii bay soo kalahayaan, habeenkii oo dhan waa qayilayaan, subaxii bay soo fadhiisanayaan, dubnad bay ciyaarayaan. Halkaasaad fadhidaa, markaasaad ku jirtaa reebel waa ka raynay, reebel waa ka yeelan. Na dadku waxbay tabcadaan, ceelal bay qotaan, nolol bay raadsadaan, laakiinse reer dhan oo wada horgal raadinaya. Bal fiiri, Dhulbahanto, Dhulbahanto xabad ku ridaya, ma Majeerteen, Majeerteen xabad ku ridayaad aragtay? Naa ma guri Majeerteen oo muran galay baad aragtay? Naa Sacad jalaf aan qalaf weligan baa isla deganeen, maamulna iskuma darsano, halkaasay degan yihiin. Hal qof ma siiyo, shimbir ma siiyo, shimbir anna ima siiyaan, mana u tago. Majeerteen baa lay dhahaa, ani halkaasaan deganahay, dhulkaas ballaaran baan haystaa. Maxaa aniga idhex geliya? Haddaan anaga darisnahay, inaad daristiin waaba sax. See adiga maamulkaaga isirtaada ugu dartay? See adigaba maamulkaaga inaada see ugu dartay halkaas? Mayakaa shalay kugula dhintay? Soo Fiqishini ma aha? Soo kuwii shalayta Irir Samaale, Irir Samaale dhahaya maaha? Soo hadda kuwa aan codkooda ku maqashiinaya ma aha? Haddaad u baahan tahay haddaan ku dhegaysanaya Fiqishini oo dhahaya annaga Irir Samaalaan nahay, waxna la qaybsan mayno, Somaliland baa ka tirsannahay. Adigu maumul baa tahay. Kuwii Xamarka ku boodboodaya markii madfaca lagula dhacaya maaha miya Habargidir? Adigu kaalay mo celceliyoy, ka dhigoy, ka dhigoy baa hunguri baa ku qaatay. Markaasaad maalin walba xabtaa inaad tiraahdo Majeertaan ima hiilin, Laascaanaa laygu qabsaday. Hubkii dadka kama qaadan kartid, ma shaqaysan kartid, dadka lama noolaan kartid, adiga isma maamuli kartid. Waa inaad qolo kor saaran tahay, waa inaad qolo kor saaran tahay. Waayo Ilaahay wuxuu kaa dhigay reer dhan oo waalan oo matal ah oo aan noolaan karin ilaa ay dad u qaadumaan. Mar Siyaad Barre u qaadin, mar Farmaajo u qaadin, mar Sayidka u qaadin, mar Isaaq.
Maxaad Isaaqa shala wadatay? Maxaad dhahaysa? Annagoo Isaaqa, annagoo Somaliland, Puntland baan qabanaynaa, Puntland iyo guusha kuwii dhahayso. Adiga maha la socday markii hore, 2 sano ka hor waxaad dhahaysa, ma xasuusataa? Fiihimo quujo waata waa ku dhegaysina. Maanta waxay leedahay miyaadakan Puntland walaalahe? Kadibna maxay leedahay? Annaga Puntland ma rabno. Handikaab baad Hawiyaa lefleefaysaa maanta. Shalayna maxaad dhahaysa? Marka idinka dhanba nimay naaga hogaamiso baad tihiin, reer dhan oo wada daraagaysan oo naagtaas hadba nin darsanayo oo dhilada ah oo bablikada taagan. Taasaa idi hogaamisa, taasaa dad u taqaanaan qayilaysa, waayo kulligiin waa daraagaysantii. Gabadhii Fardowsahayd oo dhaawaca dadaysay oo gacanta ku haysay ma rabtaan. Waxaa rabtaan gabadha daraagaystaha ah, waayo wax daraagaysan, wax daraagaysan bay rabaan. Umul baa tin umul na. Anigu waxaan kaala hadlay, maxaa cayr kuu keenay? Markaasaa tiri daris baan oo haddaad daris tiin ma maamulkaaga ku darisa? Dadku daris waa noqdaane, aniga maamulkayga kuma darsan. Itus qof Habargida ama Hawiyaha maamulka Majarteen ku jira, maba soo geli karaba, waayo sirtayda maba ogaan karo. Anytime baba naga dhex qarxi kartaa. Hadda nabad baa dhalatay baa lii, halkaasaa la joogaa, juqa juqeyn ma dhaafanaa. Reer ayakiiba isqarxinaya oo aad u jeedo isku haysto, asxaan isku samaynaya, Maha Salaad iyo Mahad Karata isku qarxinaya. Maxaad u soo dhaweysatay haddii lagu yidhi maceebba? Waayo adigu waxba ma ogid, waa daraagaysan tahay. Anaa dhibkii la soo doonaysa, anaa qoogayo baaye, xaggee ku qaxdaa? Anaa igu soo qaxdaaye, anaad igu soo qaxdaaye, xag yaa aadaysaa? Ii sheeg. Anaad masiibo ila soo doonanaysaa. Na masiibaa tahaye, masiibo yahay. Ma fahmaysa ciddan berri waxa ku xigee baktiga ah aad fahansaneen ir Samaalo kuu.
Bes bes, Naciim, muudgal, waa kaa dhacday.
Gabdhee gashee, gabdhee gashee, gabdhihii aan tirinayaaye. Soomaali hadday ebid illa jirto, iga raalli ahow.
Ani hoosaan degaya ya. Waa Mahadsantihiin.
Hay, deg. Deg deg.
Caseeray inaadan iga raalli ahow, laakiin adduuna hadde wallaahi ma jecli. Adiga gabaraan aad u jeclaata walaashay ah ma jecli. Gabaray gashay hadday dhilla jirto, dhilla hadday jirto, adinkay kugu dhammaataa. Niciimoy, halkaa ii sar shantayda. Dhilla hadday jirto aday kugu dhammaataa, way kaa bilaabataa, wayna kugu dhammaataa. Maanaa kugu iri waad ka hadli kartaa Fahima, laakiin maanaa kugu iri dhilade ma kuu soo tiriya hadda? Maama Malyuun ka war. Haye, waxaad ku xijisaa Maama Faranko. Haye, yaan ku xijinaa? Ilhaan ku xiji. Intay ninka iyadoo qabta ka tagtay ee nin gaara qaadatay iyadoo meher ku xiraya, waa zina. Haye, imaantii ku xiji. Haye, ayaanti gaasha noqotay ee diinta Islaamka ku dhijisay ka bixi. Idris Alba naagta u qabay sharbutada isku soo wada jira iska bixi. Yaa kugu yiri gabar haddaa gashid gabdhayno naane nimcoy waad baaba'aysaa. Ceebta gabdhaha aday kugu dhammaataa, wayna kaa bilaabataa. Wallaahi boqolaal baan ku hayaa, wallaahi, wallaahi waa dhimanaysaa caawa haddaad mar dambe Fahimo oo ku caayin aad dhilla ku tira. Jilicsan jilicsan dhashay baa tahay oo dhimatay. Waan kuu soo tirinayaa gabdhihiina dhilooyinka ah ee meel walba ee Soomaali taagan tahay taagan ee waxaan ku iri sida gabdhaha aan loola dhaqmin loola dhaqmo. Aniga naag waxaanay afgaroocada, laakiin dadka waa xushmayaa, laakiin markaan bilaabo wallaahi waa dhalaysaa naag iga cay badan.
Fawziya Fawziya, Fawziya, Landheer gabdhaha kasoo noqo.
London baan joognaa ani iyo adiga i dhegayso. London baan wada fadhinaa, hal xaafad baa aniga adiga noo dhacaysa.
Ah, gabdhaha kasoo noqo. Runtaa waaye, runtaa waaye.
Waxaad qabatana waanuna.
Fawziya, mi maqlay? Mi maqashaa? Kugu daraa daqiiqadaada.
Afka qaadka ka tuf.
Garaadad. Garaadad waa kugu daraa.
Tuf qaadka aad cunaysid. Anigu waan ku aqaan.
Garaadad, mi maqashaa?
Ah, waan ku maqlaa.
Garaadad, mi maqashaa? Fawziya, garaadad, mi maqashaa? Waa kugu daraa daqiiqadaada. Gabdhaha ka dhac, Landheere abaa. Ka dhac.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay gabdhaha. Ma jecel inaan gabadha anoo gabadha le inaan gabdha caayo.
Landheere sii daa.
Ah, ma jecleen.
Ah, gabdhaha ka dhaca.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Hay hore u soco, hay hore u soco.
Waa ka dhacay, iyadaa cayday. Nicimoy, qaadka aad cunayso iska tuf walaale. Habeen walba waa fadhidaa. Minaan anigu ogeyn baad moodaysaa. Wax badan baan kaa warwareegay oo kaa wareegay laba xaafadood, hal xaafadood baa aniga adiga noo dhaxaysa. Qaadka iska tuf. Intaan aniga ku soo baaray oo afartaada nambar soo baaray, gabdhaha dhan igu dheen naayaa daydays la hadlaysaa, akhas caleeg baa igu yiri. Dhagayso, wax badan baad caytantay oo dabaata cayday ood cayday. Horta bal qaadka iska tuf. Intuu kugu bargo'ay ayaad hadda adigoo saa cunaya baa kaa indha adag. Raggii baan soo geli karayn baraha bulshada ayagoo qaad cunaysaa. Waa adigoo qof dumara, habeen walba waa ruugaysaa. Kama dharagti miyaa baalka? Kama dharagti miyaa? Adiga ma gurigaygaad aniga igu xukunta? Wax ii sheegi kartaa? Can you tell me what to do? No, you can't. Iima sheegi kartaa. Annaga reer Dhulbaanta la yidhahdaan, guriga iyaga annagaano ka talina. Iimaankaa laaday gurigaaga ha ku deeqo. Iimaankaad la-aday baan kuri. Wixii aad cunaysaad u baratay. Hawiyana haddaad u baahan tahay, beenaley baa tahay.
Adigu kugu dhammaadaa kaana bilaaba, hoostaaduu fadhiyaa, gurigaagu fadhiyaa, wuu kugu xukumaa, juuqna ma dhihi kartid. 100 qof oo dowladda federaalka ka timid baana Kaalkacyo kugu timid oo ka talisoo fadhidoo baxda oo sii socota oo soo socota. Haye haye, idinkii oo dhan baa Muqdisho fadhiya, reerkiinii oo dhan baa Muqdisho fadhiya oo wada fadhiya oo ka tuugsanaya oo wada fadhiya. Haye, kan hadda maskiinka aniga aan ilaalinayo ee adeerkaya ee ii dhex fadhiya waa aragtay, boqolaal baa ii timid, kuwo ka horeeya ii yimid. Aniga hawa soo dhaweynaya because aniga waa dad ii yimide. Ha, dadka guriga kuma qoy, laakiin adigu halkan intaad habeen walba marqaanka soo qaadato ood halkaas soo baraaqsato ayaad rabtaa ummadda Ilaah oo dhan inaad sida dadku waa murmaa, hadalka waa la wiciyaa, waxna waa la gorfiyaa, dowlad dowladna waa la isku, laakiin dadka waa la xishoodaa. Gabar dhan baad leedahay oo marood leedahay, dhila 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 leedahay. Ceeb wey intaan hadda gabdhaha caytam. Anigu I'm feeling guilty baan caawa dhan feel garaynaya because anigu waxa ma uma dhalan. Anigu fadaraa tahay, 100 goor baa la ii sheegay, waxaa lagu yiri waxa hala qasan inaan barya dhaweed kaa dhacayso ma arkin. Boqolaal gabdhood oo London degan baa igu tiri ka dhac, waa fadaraa laygu yiri. Aye, maxaa sheegi kartaa marka hadda? Maxaa qaadi kartaa? Maxaa samayn kartaa hadda? Halkana qeeq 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 waa qaylinaya, waa boode. Haye, maa iska aamus maskiinye, Dhulbaxanta waxba kama qaadi kartide. Dhulbaxanta waa afkay kaa garaacayaane, meel walbana xoog iyo baawur baanu ku joognaa. Yaa annaga nala hadli karaa? Taka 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 dekada anaa lacag gashta xoog, maxaa ka qaadka? Intaasaa qaylinayseen, 4 sanaa qaylinayseen, madaxweyne qaylo dhiganayseen, hal qashana ma ridi karaa? Madaxweynahaaga hal eraya ma ka yimid? Waa maya. Muxuu qaadi karaa? Carar ha qaadan ku dhan caawa ku cariye, carar baan ku weyri. Maxaa qaadi kartaa? Buuq iyo qaylaa wadaan saas baraha bulshada uga qayli, ciil u dhinta, ciil u dhintay, xin iyo cadownimo u dhinta.
Bes. Bes.
FIFA Hawiya le.
Bes garaadad, bes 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 bes. Niciimo kala dhaca marka gabadha waa
Ayadii qamriye cabka ahayd baa dad waxay ku haysa waa qoslo. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay, qamrigii cabta, Ilaah baa ku dhaartay yaa wallaahi alcadiim baa ku yidhi habeen bay kaamirada furatay ayadoo meel dhex taagan baa wallaahi kalaab naagta lagu dhex sawiray, waa hayaa sawirkeeda.
Niciim, bas hadda naga
Habeenkaasna screenshot baa ka qaaday. Naaya, aniga fiiri, dhal culumaan hayn, sujuud baa iga muuqataa. Ilaah baa ku dhaartay, abkay iyo awoogay inuusan balwad yeelan. Adoo marka daraagaystaa oo nin Habar Jecla maalin walba uu ku jiijiido inaadeen oo qamri 24-ka saac lagugu sheego oo wallaahi baa kuli Foosiya
Muudka gal, muudka gal, bas ma loo jawaabayo.
Daa ay tahay gabdhana yaqaanaan soo gelinaya TikTok.
Qaatumo Dhulbahantoo dhan baa sheegnaa. Muud gal, kaniisadii kaniisadu dhashay annaga nagu soo bixinay, naclad baa ku dhashay galmud. Inaadeen fiiri, Ilaah baa ku dhaartay, waa daraagaysta. Naana tagsiilaan ahay, waa shaqaystaa, carruurtayduna waa garab ordaa, waa garab shaqaysataa. Am not inaad waxaad ka sheekeynayso qaad baa aduu qaad waaba wax la cuni karo balwad lahayd, laakiinse naagta kaamirada habeenkii ballaqatay oo aan screenshotka ka qaado, wallaahi waa hayaa sawirkaaga, magaca Ilaahay, adigoo daraagaysan habeenkii nabadoon baa markhaatiya, Ilaahu soo qabo. Ayaa litiraa ku ag yaalla magaalada dhan baa ku taqaananaya oo lagugu arkay public place. Na naagta waxaa tahay sooshalku caruurteeda muranka geliyeen oo ninka Habar Jeclo ilmahaad u dhashay uu ka geeyey kaniisadii kaniisadu dhashay. Ma dad baa daraagis ku cayn kartaa? Adigoo daraagaysan baa ilmahaagii social qaatay. Aniga cunugayga ugu weyn maanta waa 18, waana shaqeeya, waana dhinac socdaa. Adigana adigoo daraagaysta ah oo ilmahaaga social gacanta ku haysto baad waxaad rabtaa oo nin Habar Jecla ah dhagaha kugu dhufta dhagaha yaa oo maalin walba alkolaystaad guursataa. Aniga ninkaa i baray alkolada, aniga ma cabi jirin. Naya, adoo ilma haysta oo nin shisheeyaa qaba oo weliba Habar Jeclo qaba, sababta kugu kaliftay maxay tahay inaad qamri barato? Qamriyo cab iyo qamriyo cabtu dhashay Foosiya Qaatumaa lay dhahaa. Naya Qaatumoy, saqiirka hays joogoo dhan baa ku yaqaana, hosood hool oo dhan baa laga yaqaanaa. Meel aana taagnan ma ii sheegi kartaa? Kaniisadiiyo surka xunka oo midida adoo loo shacasha yaanyuurta u eg naa gacantayda inta saa kugu qabtaa, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yiri shan aad adigu ku jirto sur sagaaray leedaho saash ah saash ah. Ilaah baa ku dhaartay, gaalnimo Ilaahu ugu dil baa kuri, waa jab ayada dhanba intaasay la egtahay. Derbiga inta saa ugu qabtaa, wallahi waxaa ula dhici karaa dabaqayga saa uga soo tuuri karaa maradan maradu dhasho alkolista oo dhammaatay dhammaatay. Nama isbaanatid oo iska dhaqda dhiigga oo daraagiskan iska daysid dhilaya Dhulbaanta dhulba nin Habar Jeclaa ku qaba ayadoo Dhulbaantii Ma Jarteen heshiis yihiin baad Dhulbaanto caynaysa, Ma Jarteen caynaysa, dhexda u taagneed, kala guraysa Dhulbaante. Kaniisadii xunta ah maadaa dad la sheekaysan kara inta TikTok timaado? Kaniisadii daraageystada ah oo ilmaha ma aniga Ogaadeen baa reeabtiya, mar waxay leedahay Habar Gidir baa reeabtiya, mar waxay leedahay kan baan ahay. Nayaan ordo, ninka ilmaha xoogga kaaga siiya sooshalka oo abayuuska kugu hayo Habar Jeclo Orodoo wax ka soo qaba. Maya, ani hooyaday waa Habar Jeclo, ma cayn karo. Na maalin hooyadaa ma Habar Jeclaa? Maalin ma ogaadeenba? Maalin ma ninkaa ah? Maxaa tahay adigu horta kaniisadii? Adigaaba hadda interviewga iskaba ilow reerkii Dhulbahantee. Aniga adiga waxaa ti Niciimoy qaad baa cunta. Wallaahi baan afkayna cunin, awowgaygana cunin, balwadna afkayga yeelan karin. Laakiinse adiga maxaa ilmaha lagaaga haystaa? Maxaa sooshalka kuu geeyey? Maxaa ninka xunoo Habar Jecla kuu geeyey? Maxaa adiga sariirta kuu saara kuwii aabbaha iyo walaalaha dilayo madfaca la dhacayay? Haddaadan dhilo ahayn ii sheeg. Elow Cali Baashi baa adeerkaya, Jaamac Siyaad baan ahay, Habar Jeclada kuwa la degtaan ahay. Tii dhihi jirta matid miyaa naayaa? Dhilo iyo dhiladu dhasho adoo daraagaysan kaamirooyinka bilaqan jirtay, bablikada inta soo istaagta waaxidkaa hotel baa dhex jooga adoo dhalooyin wata. Wallaahi bilaahi tallaahi kaamirada inoo ballaqatay ayadoo daraagaysan. Magaca Ilaahay nabadoon hala soo qabto, markhaati buu ka ah habeenka. Marka inaadeer adigaaba dad inta u timaadaad daraagis ku sheegaysaa. Ayaa aniga carruurteeda sharaf baa ku korsaday, waa wada xaafido Qur'aan. Bal akhri Albakro, akhri kaniisadii kaniisadu dhashay dhagoosha aho 24-ka saac daraagaysan, ka ab ka ab baad u daraagaysan tahay. Markaasaad nin shisheeye inta guursatay kuwii aabbaha dilay oo walaalaha dilay oo reerkiinii dhacay baad abayuus ugu jirtaa. Abayuus si anaya adoo nin shisheeye ku qabo qamri iyo balwad u barataa. Midgaan yahay midgaantu dhashay fooshee qaatumaa lay dhahaa hooyadaa iyo dhaladu gurashawse. Orodo Habar Jeclada ka hoos baxo, shaqo tago, ishagaaji. Saacadaana ku aad u jeedaan taxi dhex fadhinaa oo shaqaysanaynaa oo 8 subaxnimana ka baxnaa oo barlaan haynaya ibaro kaniisadii handikaabada oo dhima dhimanta maskaxda ka jiran. Kaamiradayda ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Habeenkaa dhehaysa inaan krishood kaa gurin baad u qabtaa. Wallaahi waa kaa gurtay, bilaahi ya tallaahi, adoo dhala ku kor saaran tahayna waa hayaa. Kaniisadii madaxyarada ahoo surka xun oo surka midada ale leebarkayga maalintaad noqoto horta ila tartan noocaad tahay baan baad u baahan tahay. Tiibbay baad qabtaa, qaabka tiibayga nooca reeban. Ilaahayow caawiyaa idi tusa ayadaa dhasur xun oo midi ah saasa bay leedahay, saasa ma tag ah naya horaysa soo baano bahal jabka yarkoo gaabanayaa naagta Ilaahay lixaadkaa siiyey, quwaddaa siiyey, Ilaahay saa u asturay, ehlu salaadka ah baa Ilaahay iga dhigay. Afkayga iyo codkayguna waa isfurtaa waqtigaygana TikTok haddaan kan ka
Galmuudka bas Foosii ka laadheere.
Ukaad hal daqiiqaan u sheegay. Wallaahi shaqaaban leeyahay beri. Ilaahay isikii lixdaa rooni baaban gelayaaba. Dhagayso Nimca, horta hiidkan ku gaarsiiyey, hiidkan si toosa kuu gaarsiiyey. Waa karkarta, waa ku laatay inaadan wax aqoona aniga iilahayn.
Hal daqiiqo, hal daqiiqaan kugu xiraa, hal daqiiqo ka Hal daqiiqo.
Halkaas ka bilowday. Ilma cay baad bilowday marka hore. Gabar cay ma wax yara u sheegaya, maba caynaya, wax yara u sheegaya. Hadda ilma cay baad bilowday. Hounslow oo dhan waa laga yaqaanaa, London oo dhan. Aniga reer caano oo reer soo ilma Jaamac Xuseen oo dadku wada yaqaano, sharaf la meel degan baa walaalnahay. Kaale Hounslow hal xaafadaa noo dhexeeyo, ama aniga agta toonaan kugu imaado, i dhegayso, war baan ku hayaa inaad tiraahda carruurtaa lagaa qaata, bal beentaadan soo Gabadhaa queen u kaadi inaad rabta si caadi loo laha.
Hoseen armaa ka laandheeraysi. Maa ka laandheeraysi. Micnaha
Gabadhaa queen Raas Caseena London ay kula degantaa, ayadaana wada ballaminaysa, kofaygaan wada cabaynaa. Wixii ilmo laga qaadanayo inaa aniga ilmo laga qaatan iyadaa soo sheegaysa oo barta Hounslow baan keenayaa tan gaadhiga kusoo qaado. Iyadaa sheegi karto in aniga laga qaado ilmo, inaa balwad layidhaa gabadhaasaa London degan oo noo dhaxaysa. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa oo bartaa keenayaa oo gabdha aan rabin halkanaa magacooda ka sheego, weliba ilma adeeradaya oo adiga adiga xigtid ya oo ina hebel hebel aan dhihi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi noqaad afkaaga ku jiraa bam baa tahay.
Adiga dhegeyso.
Ha soo bixin hiidka gaaray.
Horta qofka qaadka cunaa horta horta dhegeysta naayaa, dhegeyso.
Ha soo bixin anaa leh. Anaa leh. Ha soo bixin anaa leh.
Lacal hadduu afka cunto iiga jiri lahayd oo anoo qaad cunaya naay dhegeyso.
Ya anaa leh, ha soo bixin. Ya ha soo bixin walahi.
Ma Naciim,
Naaya
Yaa markaaga hiidkaa ku gaaray.
waa ku saaraa 3 daqiiqaa ku saaraa Naciim, 3 daqiiqaa ku saaraa.
Hiidkaa ku gaaray.
Saddexaan ku saaraa Naciim, joog.
Hal daqiiqaa saartay.
Hiidkaa gaara ku gaaraya.
Qaad baa ka hadlaysaaye.
Naciimo.
Ilaahu haddaan anu qaad
Hiidkaa ku gaaraya. Hiidkaa ku gaaraya.
Naciimo, 3 daqiiqaa ku saaraa ii kaadi.
Markhaati baan dhiganaynaa aniga adiga wax badan baa kaa xishooday.
Naciimo.
Markhaati baan dhiganaynaa. Abbaay ciyaalkayga iskuul ay dhigtaan, way ii joogaan, waxbarashay igu jiraan. Anigu ciyaala kama hadlayo. Been inaa sheegaysidna caruur baad jaf u tiri inaad naag dhimatay tahay.
Intaada ninkaa Habar Jecla xaggee ka guursatay?
Muudka gal. Muudka gal.
Naciimo, muud gal, anaa ku siinayo.
Muudka gal. Isaaq waa reer noole, waa reer Soomaaliyeed oo dhaqan loo sharaf loo laga guursado. Aabbay macan bay 9 bilood uurka ku wadeene. Haddaan aan guursado maxaa anaga nin Dhulbahanta aniga qaba, dadkuna way ogyihin. Gabadhaasaaba inoo dhexaysaan ku iri. Dad baa caddaynaya, weliba reerkaaga oo Marjeeteena Baa aniga meel walba aniga ila degan ilo iyagaa caddaynaya in aniga Dhulbaanta ay qabaan. Dhagayso, Isaaqna waa lay carruurtayda weeyihiin. Dhagayso haddaba sheekan kuu leh. Laakiin aniga borogobaanda iyo suuqa beenta laasufta ilma adeeradaa baa ay caddaynayaan ku idhi. Gabdho Marjeeteena baa aniga caddaynaya, naag laandheeraa oo degan oo sharaf loo halis loo degan inaan ayagaa caddaynaya. Kowdhi, Isaaqna maaha dad dhintay, dad waalan maaha, waa reer dhaandheeraa oo sharaf leh oo laga guursado oo boqortooye ah oo ayeeday macaan xitaa ay kasoo jeeda aabbaha anigay dhalay bay 9 bilood
Bas bas Fawzi, bas Fawzi, muudgal bas bas ugaasad muudgal marka garaadad bas hay Nicimo.
Okay.
3 daqiiqaan ku saaraa Marka hay bas.
Aniga isaar 3 daqiiqo. Ah, marka Naagtan horta ma ujeeda hadda waxay qaratay Habar Jeclo.
Jesus.
Aniga ma aqaana, waa maya.
Ma aniga Habar Jecla mee, waa habar Haddaad doonayso inaad barato.
Na muudgal dhilaya dhiladu dhashaa dhikaabada xanuunsan alkulaystaha ah.
Haye Fawziya ina adeer bas waa ku jeclaa muudka gal.
Adoo alkol ka arkaa dadka Publica ula imaanaysaa nay dhegayso, xayawaanya xanuunsan oo matalka ah.
Please.
Horta aniga goortii la ii kaa sheegay hadda ma ahayn, habeenkaad kaamirada ballaqatay baana ku arkay aniga namadoonaan markhaati ii ah. Ilaahu hadda soo qabo oo keen namadoon u sheergareeya. Na horta dhegayso, qof balwad leh taxi ma wadi karaa? No way, ma wadi karo. Kow, labo, aniga iyo adiga inaad Habar Jeclo ku qabtaa oo nin ku alkulaysta ah ilma kaa dhalay oo balwadda ku baray, habeenkaad ooynaysa adaa bablikada lasoo fadhiistay. Bablikada waxaa la soo fadhiisatay, "Ninkaygu balwad buu leeyahay, ninkaygu balwad buu leeyahay." Wabaa adiga kuu shidnay Majeertaan iyo Hartiyo wada socdana waxaa la safneed Mahad Cali Baashi. Waxaad kuu kalifayna adaa caddaynayoo lahaa ninka ilmaha shooshalku iga siiyey maalintii la isku xanaaqay. Naya, marka adiga mid baan kuu sheegayaa, ninka maa ilmaha kala carartid intuusan shooshalkaasi reerkiiniiba baabi'inaye, maa kala carartid intuu kugu sii shaqaysanayo Majeertaan inaad cayso TikToka uu kugu soo tuurayo xayawaanad yahay. Marka adigoo matal ah oo lagu yaqaano oo fayraskii ahaa koowaad, iyadoo gabdhuhu intaysan midaan maxaa ahaye kuwaan fayraska u bixisan, maxaa la dhahaa magaceeda, rule iyo yaaban oo dhahaya, "War gabadhahan maxay dadku u caynaysaa?" Baa lay gabadhan nin Habar Jecla abuyuus ku haysto, ninkuna waa daraagaysta, ilmihii buu social ka siiyey. Wallahan wax kale la dhihin, may fahantay? Afkaagaadna kala hayd ina adeen macaan. Ilmaha haddaad nin shisheeye ah ku qabo, ilmahaaga kala ilaali inaad balwad isticmaasho. Aniga waa iga talo, dhiiggana iska dhaq. Aniga ab iyo isir baana wallaahi baana weligay laan aan leeyahay afkayga nolosheeda aana gelin, wallaahi baan kuli maadaan kuu dhaaranaya waa maya. Laakiinse inuu nin Habar Jeclo ku qabo, abayuus kugu haysto, ilmahaaga shoosha laga siiyey, aalkoleysta yahay, adigu ku baray, nolosha kaa riday, maalin walba ku qaraaco, darbiyada madaxa kula dhaco, ummadda dhan oo Dhulbahanto oo TikToka joogta waagii lagu dhihi jiray, "Nayaa, maxaad Majeerteen ku caynaysaa?" baa lagu ogaa. Waxaana ku arkay inaadan waagaad kaamirada furatay, kaamirada habeenkaad furanaysa weakness aan haystaa, waxaan haystaa odaga ogaadeen qolkiisa, waxaan haystaa nabadoon oo markhaati ah. Maxaa seebaad ahayd habeenkaas aad hoteelka dhex joogta? Yaa kugu waseeyey dhilaya xunta ah? Yaa kugu waseeyey qamriyada? Waa intay ku ag yaallayne. Ma is og tahay adugu bootiya qaatumaa lay dhahaa hooyadaadii Habar Jecle dabada ka wasjistay oo alkolastada ahaydba was handhikaabad handhikaabad jirinoo xanuunsan. Mahad Cali Baashi baa abtigee, Mahad Cali Baashi soo kii adeerkiis madfaca ku dhuftay soo maaha? Odaygii Jaamac kadiyey kaniisadii xunta adna u doodi jirtay, ninka Habar Jecla adoo iska gadaya dhilo siilkeeda dee. Ka fakartaa taa ka fakar.
Bas bas bas.
May abaya u kaadi, abaya u kaadi, abaya.
Bas bas hadda Fawzi, Fawzi, drop, drop, drop.
Horta Wallaahi waa qoslaya aniga, waa iska qoslaya aniga.
Isla kacaya sii dee in adeer naagta meega
Aniga waxaa ku
Adigana
isku kaa fariisi.
qoslaya mataqaanaa?
waa ku sii the fiiri laba.
Aniga waxaa ku Wallaahi inaana been kuu sheegayna, gabdho Cismaan Maxamuud.
Hadda waaye isla kaa fariisi si toosa. Fivekeeda sii. Fivekeeda sii. Qaado fivekaaga. Sii sii.
Wallaahi gabdho Cismaan Maxamuud aa ii sheegay.
Oh my God.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri.
Ismaan beel yaa aniga yaqaana kaniisadii.
Muudka gal dee, Nicima waa hadashay, muudka gal.
Qaadasha.
Waa qoslayaa, ka oran waa qoslayaa na.
Hadda Fawziya meega ma sii wadaysid marka anaga waa nagu daadanay.
Aniga laba xaafadood isku deganaa deganahay. Haddaad doonayso berriba i ballami. Gabadhaana gabadh ina adeertaa weeye, London bay degan tahay wataa gabadhaa col qodkaysana qolkaysana gabadhana weeye. Berriba aan ballanno, waxaan ahayna aan soo saaro, waxaa tahayna aan la soo saaro. Berriba i ballami berriba. Ah, maxaaba na Isaaq waaba dad Soomaaliyeed dabad korka iga saartay leeda ne qabrade. Adiga Oromada aan kan qajaqjaqsoodo ee qashinka ah ee tuugsata ee Soomaaliya laga eryado ee ciyaalada intuu ka dhalay iska haysan jirso, adiga ma tiid ilaa qofka kaa xishoodaad ku hor orday Nicimo. Oromada urtay adiga oo Ingiriis jooga oo dhahaya naag Marjeeteena oo Cumar Maxamuuda oo dhalada oo Maxamuud Saleemaananay Baad Orom yaa foqol Orom guursatay, markaasaad Isaaq wax ka sheegaysaa. Naa Isaaq waa kaa nasabsanyihin adiga iyo reerkaagaba. Isaaq waa reer laandheeraa. Naagta ka guursatana dahab iyo luul bay u xiraan. Maxaa ka taqaanaa reerka? Maxaa ka taqaanaa? Aqoon baa kugu midhaa. Shalay dagaalkii shalay baad aragtay. Naag nasiib leh baa nin reer Shaqa Saxaaqa guursato oo qaba. Naag nasiib leh waa walaahi oo waa bilaahi oo tolahi. Rag nin laga guursadana ninka Isaaq baa ugu sharaf badan. Sida gabadhiisa u dhaqyana u yaqaanay. Ma fahantay? Maaha ilmaadeerada Maxamuud Salmaan oo 10-ka naagood iyadoon u curanin naag kale raadinaya oo iimaan kala iyadoo tiiba curan buu yidhi hooya bay tiri gabadhii naadeerta naagti gabayde ayuu iyadoo curadkii tu kala eeganayaa bay tiri. Ma aha, waa rag aan dumarkooda la guursan oo sharaf leh nimanka reer Shaqasaaq. Yaa heli karaba? Waxaa lagu daydayaa iska hadlaysaa. Naani haddaa rabta inaa i aragta kaaliga imow. Ninan adeerka ee reer Buuhoodlahay qaba, qof walbaana yaqaanaan Islow Cabdi, qof walbaa garanaya. Kaala ii imow. Laa ilaaha illa hal xaafad baano gabadhaasaa kofay noobad kasta gabdha ilmaadeeraana ismana cunayno, ciyaalna manihin, London baa joognay. Gabadhaasaa markhaati noqota. Adna waa lagu soo ogaan, adna waa laysoo ogaan. Adaa 10 ciyaaloo kale nooca dhalay, 10 ciyaala oo kala nooca. Ha, 10 ciyaala. Anigu hal ciyaala oo isku aabbi isku hooyaan leeyahay. Adiga 10 ciyaala, afar ciyaala waxaan leeyahay isku aabba iyo isku hooyaa. Laakiin adigu 10 ciyaalba haddii lagu oran waayo Foosiya afartaasay dhashay oo isku aabbo isku hooyo ah, heedhe, TikTok dhan waa delete garaynaya completely baan ku wiri. Haye, haddii lagu oran waayo ninan adeerkeeda oo reer Buuhoodlaana qaba, TikTok baa adaan kaaga baxaya daraada kaale Hanislow. Weliba dad adiga kula dhashay oo ilma adeeradaya ayaa kuu sheegaya, gabdho Marjeeteenaa kuu sheegaya waad Maxamuud Salabaan islatiin. Weliba aniga beenta dee kama sinaysto. Qabraa waratay, kanaa wadatay, kanaa qaadatay, ee sawiraajtay. Keen sawirka halkaas soo saar gabadha meesha fadhidaay maa gajiidniyow halkaas soo dhig gabadhaas satee aan ku watay aniga hal habeen oo adeer Jaamac Garaajaac Gara Ismaaciil xafladiisa la dhigayo ayaan life kuu soo garay, waana kalsooni ayaan ku tiri. Quruxdeydana waa adigii la yaabay. Naag ad sawiradeeda TikTok yaalaan baane meel walba iyo Snap iyo meel walbaba oo banaanka laandheernimada gabdhihii Dhulbaante la yaqaanaa, quruxna Ilaahay u daayay. Halow Nicimo, laga iska xishoodoo dadka ka dhammow. Haa, saasaad sheeg. Waxaa laga hadlayay taariikh caadi iyo waa la sheekaysanayay. Dhulbahante, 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 Dhulbahanta kana qalbada ku jaban, Dhulbahanta qalbada kaa raacday. Meel baa degantaa, reer baa taad ku abtirsataa. Waayo waa aamini laada, waayo waa aamini laada. Ya anu sidaado kale qaxooti London lagu soo turanami anoo yar oo ciyaala. Markhaati dadka la degana xaafadda kamid ah ayaan aabbayo London ku dhashay anigay keenay. Mase aad moodinaan tahriib 10 goor ku imid aabbayo Laajaa Xuseen waa la yaqaanaa. Haye, maxaa sheegay marka? Maxaa sheegay? Anu ka oran maayo ciyaal baa wax kaa qaatay iyo ciyaal baa kaa qaatay iyo ku habaari maayo. Ha, gabar walaashee tahay, ku habaari maayo. Ciyaal baa wax kaa qaatay, shoosh baa kaa qaatay ku oran maayo. Bay been ma sheegaya dee. Waxaan aqaanan qofka ku sheegaya wayaan beenta ku falayaa dee. Ha, maxaa beenta keenay? Acuudu billah, ilaa gabar Soomaali ku dhihi ciyaal baa shoosh kaa qaatay, ciyaal baa shoosh kaa qaatay, ciyaal baa shoosh kaa qaatay. Naayaa madacey naadeeray gabadha qolka iska lahay. Waan shaqaynayaa beri 6 o'clock. Wallahi saacadaa ma soo jeedi jirin. Gabadhaasaan la yaabay markaan soo koray. Ay annagoo meesha saarnin binacays way nagu riyootaa. Naheedhe, naga dhimo, reer baa Ilaahay kaa dhigay, naga dhamo dee. Walaa reerkiina aamin oo dee gabar qabiil ka dhalatay baa tahay, dee qabiilkiina ku faan kowdhe. Haddaad naga dhammaan weydana dee waan kula qasanaynaa. Haa, caawa waa dhooqaystay. Haa, si toosa dembiga Ilaahay iga cafi.
Ilaahay ha kaa cafiya. Hay Naciimo, kadibna kala dhaca.
Shantayda igu xushantayda qoftaan xanuunsanoo matalka oo dhima dhimantaa
Kala dhaca
Waa baxaya Babay Nicimo waxeeda ma dhamaanay.
igu daranay. Warnaagtaa dhilada ah. Horta haddaa waxay tiri habar jeclaa ilma u dhalay, nama bixi kartida fadhi wallahi u baxay waagaa iskugu kaay baryaya kaniisadii.
Haye, deg deg. Maya, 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 labadiinaba Hadda qaadatay labadiina hoos idin geynaa.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, dhegeyso, naagtan muudgal.
Weli ma ciil qabtaa? Weli ma ciil qabtaa?
Aada muudgal xanuunsan waxay ku tiri Dhulbahantaa ka cunta naayade.
Naa waa shaqaynayaa ee nabadgelyo.
Laba buurood oo cidlo ah. Naa muudgal hadee shantayda waa lagu darayaa.
Haye ayay Ayay ayay, haye, mud igal ayay waa soo
Hadday Fiiri, laba naagood waaye, waa igu daraysaa, way soo dhexgaleen labadaba.
Maya, maya, gabadhaas kulama hadla, anay salaamaysaa Naciimo.
Ah, may 2 daqiiqaa la igu daraya inta iga ridi marna hal marna igumaadan darin, ogow.
Maya, waa kuusoo bilaabaa,
Waa igu daraysaa ani.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Waa haddaan kuu bilaabaa, Naciimo. Muudka gala, please.
Ah, ii bilow.
Fawziya, normal.
Laa, waa salaamaya gabadha qolka iskale.
Hadday soo baxay Horta way soo baxday, way soo baxday.
Haye, haye, Naciimo iyo Fawziya.
Naa, ha bixin de, ha bixin, taariikhdaada laga sheekeynayaa.
Hanaga tago, shaqaynayna baan ku yiri beri. Ma adaa ii shaqaynaya beri marka indhahaas ku qabto.
Waa kaasaa.
Aya marka waa kaa wareegsaday, iga tag marka.
Waa kaftanteena, naga taga marka.
Waa dhamaatay marka hadday daroob galayso waa daroob.
Hooyaan
War cafi saamac dadka meesha joogo, bismillah.
Haye haye, cafi masaabax nabaday.
Acuudu billah, Naciimo.
Waxaa weeye hadda maxaa ka sheekeynaa?
Anigu hadda Naciimo
Waayahay, qof kale keen haddii waayahay qof kale keen.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
beled kuu keento qofna beled kuu keento qofna.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi bila qolkeyga.
Habaryara, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cayda iska daa, wakaas waa adaga xabeebsadee.
Oo cayda ayadaa ila soo doonatay, ayadaa ila soo doonatay.
Balaayo maalin
Meesha waxa laga hadlayay waxa laga sheekeynayay gabadhii magaceedii ahayd Cumar Maxamuud baa laga sheekeynayay la haystay. Aniga halkaas iska soo qabsaday. Waxa laga sheekeynayay maxaa ahaay mulkiilaha bahalkii, waxaas kaftanka ah baa laga kaftamayay, ayadaa isku soo dhex tuurtay.
Maya, midda kale gabdha ilmaadeeraatiina markaa kaftamaysaan caruuraha xaggooda ha iska aadina. Qof walba caruur buu leeyahay, moogta waa ceeb caruur habaryar aad u tahay.
Ana caruurteeda cafis bay ila tahay. Hadda gabadhaasi tagtay waana iscafinay.
Ceeb weeye caruuraha habaryar layskama aado, waa la
Nin saaxiibkaya baabuuraan ka daba qaadana marka waa ogaanay, waa soo aragnay, wax walba waa soo ogaanay, waa kasoo tagnay, gurigaa nimid, qorshaan isla dejina. Marka laba shaydaan hadba waxay tahay, haddaan saan yeela ka war, haddaan idhaahdo fur ka war, haddaan xiro ka war, haddaan dila ka war, biyo haddaan ku rogo ka war. Maya, waxaas dhan jooji filinkaanoo dhan. Haddaad tiraa ninkii naag buu qabaa, cid kaa yeelaysa male. Filinkan sida loo soo afjaray anaaba aqaanba ah. Nin shukaansaa ir marka halti dembi waayo saa ninka meel baad rijo ka rabtaa, adu kan maa rabtaa ahay naagta adi kula shukaansa. Markaasa tiri may, ma rabi, laakiin hadda waxaa leeleeyahay gurigeeda ka baxda, reerkeedii ka baxda. Adigu warkaa iska dhaaf baa iri. Ninkaanoo balash balashadaan ogtusaa nin shukaansaa iri. Shukaansiga xataa waa been, been wa mid kalean la soo heshiini oo been ah. Mar allaaliya markii uu naagtii wuxuu iska dhigaa marka naagtan taasi way ogtahay naag inuu qabee, ma ogtahay. Markuu hawsha guriga wuxuu hadhow wuxuu leeyahay markuu cabaar markuu joogo, saaxiib dad baa soo degaya, alaab baa soo degaysa, xaggay ka soo dhace. Markay 4 saac tahay iyo markay 5 saac tahay buu dheelmanaya, quruf quruf quruf. Maqribkii markay tahay baa waxaa iri, adiguna mar allaa markay maqribkii tahay baa iri oo cashada oo ay u diyaarinaysid bax baa iri, inta labisatid labiska ugu dambeysay si xagga u socotaa? Hata meel baan u socdaa, isug. Baabuurkana waxaan u dhignaa meesha guriga iridkiisa. Inta uusan bixinba oo naagtii uusa aadinba ayada baxda, say u labisanaysa catarka. Hadda waxaan ku iri cilaanka quruxda waa ka tashanada ninka annaga soo maaha. Dhag baabuurkeeday raacdaa, markaasuu telefoon us diraa, waan baxaye, ilmihii yaa la seexanaya? Da adigu la seexay tirada ee alaab baa soo degayso, alaabtii baan aadayaa. Ma maxa weeye, dad baan anugu dhaweynayaa, nin iyo aroos baa jira, gabar saaxiibtay ninkeed baa imaanaya. Maalin walba saa ugu wadnay. Markaan laba wiil maalin dambe ugu wadnay buu maalin dambe naga soo dabadega annagoo baabuurkii iyadii nin anu kuma jira arrinta yaa iyadii buu ka dabadega baabuurka iyadoo degaysa. Soo taxi buu ka daba qaata, iriduu uga gooy iridda si baabuurka la isku cayrsanaayo. Waxaa ka dhacday surin surin, istaag istaag istaagaa ka dhacday. Askar baa la isku keensada, xabsiguu dhiga, xabsiguu dhiga naagtii. Dadkii dhammaa waa isku soo baxay naagtii, ninkii asagiina waxa weeye inta isfeereen baa maxay tahay ninkii xabsiga muusa dhigan nin baabuurkiisii jug lagu siiyey, asagaa dacwooda ninkii wixii baabuurkayga baabuurka jug ku siiyey. Ninkan intaa u tagaan lacag boona ka dhigan kasoo daayo gurigayga keeno. Subaxdii alla isku baxuu midhaa naagtii askartii waxaa kasoo deysay naagtii xabsiga kuma jirta, way imaanaysaa. Dad tal baa la isugu waca xabsigii. Naagtan wixii iyadoo nin shukaansanaysa, ninkiina waa ninkii asagaa qoorta isku galay baabuurka ilaa ninka asagaa dhibanaa baabuurkiisu baabuurka jug ku siiyey, moogta. Ninkii asaga waxaa lagu soo xaliyey dacwadana. Marka kan markuu gabadha markuu gabadhan hala xiriyo markaasuu ninkan baabuurka uu ku dhufta, naagtaydana waa shukaansaday oo naagtaydu maxay tiri inuu shukaansado, ilaa askar buu wataaye, moogta. Baabuurka asna wixii baabuurkaygu baabuurka ku dhifta. Aduu ninkii wuu isdabara, wuu baxay, baabuurkii baa laga lacageeya. Marka ma maqlaysaa?
Ninkii kale, ninkii maxay ta naagta sukaansanayay, kiiska halkaasu uga baxa. Asaga waxa weeye baabuurkiisina waa loo sameeyey. Allow aada beerka oo naagtii iyo ehelkii baa isku soo baxay. Markii la isku soo baxay, maxaa adoo nin lakugu kalifay inaad naag guursatid, inaa nin shukaansatid? Ani ninkan waa inacay tiri, naag kale guursada maxaa ku cadaynaysa? Halkaana waxay tiri wixii maseejadii dhan bay soo dhigtay. In la ifurana xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, xagga ninkaasaan jecloo guursanaya, kan ma raboy, wax ninkaan la iga furay. Ummadda Ilaahay dhan baa isku soo baxday. Waxaa la yidhi adigu maxaa aniga afar
Dambi weyn baa gashay, Ilaahay u noqo ninkan cafide.
Afar baa Ilaahay ii baneeyey buu yidhi. Afar haddii Ilaahay ii, aniga waxay tiri ma ahan bay tiri, laba ilmood baan u dhaltay, cunug yar hadda 17 sano ma dhamma oo quruxda ay yaabaysa, iimaanka Alla kaa qaad. War waxaan ku iri maxaa sheekadii cirkaasay gaartay. Gabadhii waxay tiri in la ifura maahane wallaahi bay ka taa markaasa wax kasta lagu maslax. Naagtii kale xataa wuxuu yidhi waa furahayaa reerkayga iyo ilmahayga. Arrintii waxaan ku yidhi cirkaasay gaartay, way qaraxday, waa la iska daba wareegay.